Tababarkan oo soconayay muddo ka badan 4 bilood ay saxaafaddu ku baranayeen dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo gaaraya ku dhowaad 20 dhalinyaro ah ayaa maanta xafladda tababarka lagu soo xirayay waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Raadiyo Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Buurtinle, waxgarad, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo ardaydii tababarka dhammaysatay. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii oo ka hadlaya dareenkooda.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada qalinjabinaysa saxaafadda. Runtii markaan anigu soo geliyay saxaafadda, xeerarka saxaafadda iyo saxaafadda waxay tahay midda ma aan aqoon, laakiin imika haddaan 4 bilood tababar qaatay waan garanayaa oo waxay tahay saxaafaddu. Runtii waxa dadaal dheeraada la geliyey inaanu heerkan maanta joogno. Macalinkeena ah agaasimaha Radio Burtinle, Xaali Cali Siyaad, maamulka degmada oo isna qayb ka qaatay inaanu heerkan joogno maanta oo aanu baranno saxaafadda. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waan ahay wariye u shaqeyn kara degmadiisa, garanayana xilka ka saaran bulshada iyo xagga macnihii degmadiisa.
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada ka qalinjabinaysa saxaafadda oo soo baranayay muddo 4 bilood ah, maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu ku qalinjabinayno barashada saxaafadda oo runtii aanu juhdi badan usoo gelinay inaanu halkaan heerkaan maanta gaarno. Abaal weynna iyo mahadcelin weynna aan ugu hayno macalinkeenna ahna agaasimaha Radio Buurtinle, Maxamed Cali Siyaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa in dhalinyarada baratay saxaafadda ay ku howlgeli doonaan sidii loo soo baray. Arday ka mid a ardaydaas soo baratay saxaafadda haddii ay ku xadgudbaan shuruucdii loo soo dhigay oo muddada dheer ay soo baranayeen oo juhdiga dheer ay ku baxay, haddi waxaanu u arkaynaa ama uu noqonaya ardaygaas arday wixii uu soo baranayay ka dhigay hal bacaad lagu dhisay.
Waan ugu faraxsanahay inaan muddadii aan saxaafadda soo baranayay ay ii dhamaatay maanta. Wax badan baan ka faa'iiday qaabka saxaafadda loogu dhaqmo, qaabka wararka loo diyaariyo, qaabka barnaamijyada loo qabto.
Waxay ku cadaynaysaa shalay meeshii aan taagnay inaan kasoo tagnay oo aan maalin meel fiican nimid. Insha Allah higsiga iyaguna waa fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa berri meel ka duwan inaan tagno. Sanad kasta sanadku isbedelaya. Sanadka hore waxaa laga yaabaa nambarka dadka wariyaasha ee Burtinle jooga inuu very low ahaa, aada u hooseeyey. Idaacado private aanay jirin, laakiin mid public ah oo dowliya inaysan jirin. Laakiin sanadkan waxaa ii muuqataa nambarka intaa la eeg wariyaala inay Burtinle yeelatay idaacad u gaar oo maamulku leeyahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa mustaqbal ee usoo hoyday dhalinyarada reer Burtinle.